رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ahaa Maxaad ku riyootay. Barnaamijkeen haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, kambeelkana furta si aad u noqotaan dadka ugu horeeyo ee hela barnaamijyada aan soo gelina. Haddii aad ka heshaanna, fadlan waxaa idinka codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan biidni illaahi alkariim. Haddaba barnaamijkii ayaan gudaha u galaynaa. Su-aasha koowaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday afar dooro dhimatay guriga dhexdiisa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Xanuun ayaa jiro, insha Allah biidni illahi alkariim, Ilaahay ka magangal. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, jasaaka allahu kheyr. Waxaa dhowr mar ku riyooday anigoo naag ajnabi ah jamaac la sameynayo, xaasle ayaan ahay, ii fasir shiiqow, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaasi waxaan ku dhihi karaa calaamadihii waxaad wadataa jin alcaashiq. Sidaas daraaddeeda jin alcaashiqa dawadiisa ama waxyaabaha looga hortagana waan soo gelinay, dib u raac insha Allah. Qur-aanka ii sheeg adiga akhriso habeenkii, xirsi xiro intaadan seexanin, weysqabkana badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaadna waxay tahay.
Waxayna soo gaartay wiil. Anoo jaranjar bir ah koraayo, wax dhib aan kuma qabin, maxay tahay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaas aad bay u wanaagsan tahay, waa horumar iyo bashbash iyo baraaro aad gaari doontid, si sahal ahna aad ku gaari doontid weeyaan. Waxaad heli doontaa hanti dhaxalley ahaata, meelaan wax ka filaynle wax ka heshaa. Waxaad heli doontaa hanti ama adduunyo, si sahal ah ayaadna ku heli doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha afraadna waxay tahay sida tan.
Maasha Allah shiikhow, aniga gabar ayaan ahay oo weli guursan, balse waxaan ku riyooday anoo uur leh oo foolanayo oo kadibna dhalila.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Caqabado ayaa jiraan. Way fiican tahay qofta markay aragto uur iyadoo leh, hadday is aragto way fiican tahay. Haddii ay is aragto iyadoo dhalaysana way kasii fiican tahay. Laakiin dhalid la-aantaasi sida oo caadiga ah ay u xun tahay ayayna u xun tahay. Imtixaanaad yar ayaa jiraan, caqabad yar ayaa jiraan. Ilaahay ha ka hor istaago. In badan Ilaahay bari, ducada badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Jasaaka allahu kheyr, waxaan ku riyooday cunto anoo cunayo dhowr mar, iisoo fasir, jasaaka allahu kheyr shiiquna.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada cuntada la cunaayay aad bay u wanaagsan tahay, irsaaq waaye, inkastoo aadan noo soo kala sheegin nooca ay tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday madaxayga meesha sujuudda oo i duleesho, ii fasir sheekh, mahadsanid.
Subxaan Allah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Qofta riyadan aragtay, wixii xun Ilaahay kaa xijaabo, wixiisan Ilaahay kusoo waafajiyo. Haddii shanta salaadood adiga aadan ku fiicneen, isgaar ayaan ku leeyahay. Imtixaan yar ayaa jiro oo magaranaysaay aad iyo aad halis u ah. Sidaas daraaddeeda riyadan oo kale cidna hala wadaagin, laakiin Ilaahay ka magangal sharteeda, kheyrkeedana Ilaahay warso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha toddobaadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar oo weli guursan, waxaan ku riyooday anoo cunayo hilib aad u macaan oo hilib ari. Sheekh, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Risqi waaye, risqigaasi guuruu noqon karaa, awlaaduu noqon karaa, adduunyuu noqon karaa, wax kas ayuu noqon karaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha sideedaadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh Reemi, waxaan ku riyooday hooyo dhimatay dhowr sano ka hor, Ilaah u naxariisto, iyadoo cunto i siinayso. Waxaan ahay gabar la qabo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Hooyada haddii mar hore kuugu dambeysay inaad wax u bixiso, wax u bixi una duceey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha sagaalaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday maamo aan aqaanin oo wiil ayada dhashay askar ka dilayso. Iisoo fasir Sheekh, Allah ku barakeeyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaasi qofkaas adi aadan garanaynin waa adiga naftaada. Mugdi yar ayaa jiro, dad baa rabaan inay ku dhibaato geliyaan, Ilaahay ha kaa qabto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 10aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, su-aasheeda waxa waaye hooyadii ayaa igu riyootay dahab badan oo qabo, gabar ayaan ahay, maxaa waaye riyadaas? Jasaaka Allahu khayr sheekhana.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaasi insha Allah kheer ayaan magaranaysaa aan ku fasiraynaa. Dahabka inkastoo riyadiisa laga fiican yahay, haddiiba waxaan aan ku ta'wiilinaynaa insha Allah, haddii hooyadaadii gabdho badan ay dhashay, awlaad gabdho badan ayuu ku siinayaa. Haddii wiilasha ay u badan yihiinna, wiilasha ayaa kuu badanayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 11aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum Sheekh, aniga waxaan ku riyooday anoo oo dhintay oo qabriga markii la geeyey aan soo istaagay, aan dhahayo aniga keligey meeshaan maliga tagayo. Iisoo fasir Sheekh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qof kasta markuu dhinto keligiisa ayaa la gelinayaa qabriga. Waxa weheliye keliya waa camalkiisa. Camalkaaga ha xumaado ha samaado, sidaas daraaddeeda camalkaaga inaad adiga sii hagaajisato ayaa magaranaysaa lagu ishaaraya, si hadhow aadan u cidloonin, su-aalihii lagu weydiiyo ah ah laa adrii si aadan u dhihin. Sidaas daraaddeeda camalkaaga wanaaji ayaa lagu leeyahay. Haddii xoogoo shuux shuux yar ay jiraanna, Ilaahay uga toobadkeen. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 12aadna waxay tahay sidatan.
Sheekh, waxaan ku riyooday mar walba nin madow oo i fiirinayo ama i burbursanayo, aan ka baqaayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyooyinka waxaa weeyaan isha. Haddii dumar adiga aad tahay, cayuumanaas ayaa ku daba jiro. Haddii wiil adiga aad tahayna, sidaas oo kale cayuumanaas ayaa ku daba jiro. Waxayna ka socotaa, haddii gabar aad tahay wiil ayay ka socotaa, haddii wiil adiga aad tahayna gabar ayay ka socotaa. Sidaas daraaddeeda adkar sabaax walmasaa badso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 13aadna waxay tahay sidatan.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday hooyadii oo dhimatay mar hore oo i dhehayso lacagtan igu geey maama ay saaxiibo ahaan jireen.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Hooyada qaraabadeeda iyo asxaabteeda xiriiri. Hooyada asxaabteeda ayaadan xiriirinaynin, waa ma garanaysaa ishaaro ku timid waaye in adiga qaraabo goys aadan noqonin. Qaraabadaada xiriiri, khaasatan hooyada asxaabteeda. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 14aadna waxay tahay sidatan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo masaajid ku dukanayo, laakiin meesha aan ku dukanayo ay tahay ciriiri, kursina sujuudda lay dhigayo aan ku dukanayo. Iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaah wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa. Cariiriga hadda adiga aad dareemaysid iyo diiq sadri aad dareemaysid iyo murug badan aad dareemaysid, salaada iyo sabarka badso. Salaada iyo sabarkaaga ayaa ma garanaysaa kugu yar. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 15aadna waxay tahay sidatan.
Waxayna soo gaartay wiil. Asalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo sheekh ka mid ah sheekh culimmada Soomaalida caano u geynayo meel, kadibna hambadii uu soo reebay cabayo. Fadlan iisoo jawaab.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaasi waa riyo wanaagsan. Laba un bay noqone: adiga ayaa qof ahlulcilmi ah noqon doona, ama ma garanaysaa awlaad waxaad dhali doontaa ahlulcilmi ah, amaba sheikhaasi caanaha aad u geysay hambadii uu soo reebayna aad adiga cabtay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa amaba cilmigii uu xumbaarsanaa in la mid ah camal ayuu helayaa. Way wanaagsan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 16aadna waxay tahay sidatan.
Waxaan ku riyooday anigoo madaxayga dhaqaayo oo wasaq badan iga soo baxayso.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadani riyooyinka wanaagsan ayay ka mid tahay. Kow, dhowr weji ayay yeelan kartaa. Wejiga koowaad waxaa waaye, insha Allah biidnillahi alkariim, dunuub adiga aad gashay, Ilahay dembi dhaaf aad weydiisay ayaa Ilaahay uu kaa hoobinayaa amaba uu kaa dhaqay. Marka hore bashaaro waayo. Midda labaadna ama wejiga labaad wuxuu noqon karaa deyman lagugu lahaa in uu Ilaahay uu kaa gudi doono. Aad bay u wanaagsan tahay tinta oo la dhaqayo lagu riyoodo, waa arrin wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 17aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay iga weyn mar walba isdagaalayno, waan dilaa ee sheekh iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadani laba weji ayay noqon kartaa. Wejiga koowaad waxa weeyaan dad isku kiindiraayo in ay jiraan oo qaraabada ah, dhexdiina masiibo iyo balaayo ka dhex taagi rabo. Daytan taas ahaynna adiga ayaa qaraabo goys ah. Waxaa lagu leeyahay walaashaada heer waxaad gaari doontaa aad islaysaan. Sidaas daraaddeeda intaydan heerkaas aydan gaarin, qaraabada xiriiri, iswanaajiya, wadaagu, walaalo isjecel noqdaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 18aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku riyooday gurigeena gadaashiis liin macaan ka baxayso oo cunayo aniga iyo hooyaday iyo laba walaal ila dhalatay ila cunayaan. Sheekh, adigoo mahadsan iisoo jawaab.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyada liinta ah laba qaab ayay noqonaysaa. Qaabka koowaad waxaa waaye in xanuun uu jiro, haddii aad isku og tahayna waka, haddii aadan isku ogeyna in xanuun uu jiro. Midda labaadna waxay noqon kartaa, insha Allah, haddii aad lagu qabin, waxaad guursan doontaa qof wanaagsan, dadkana wax u taraayo, qaraabadaada ehelkaana wax u taraayo, waxtar leh ayaad guursan doontaa. Marka taas dambe le ayaan xoogga saaraynaa oo ah mustaqbal. Haddii aadan guursanin, qof waxaad ku guursan doono dadka anfaca, adigana ku anfaco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 19aadna waxay tahay qaabkan.
Waxayna soo gaartay gabar. Riyada adigoo timaha xiiran ku riyoonayso maxaa waaye sheekh?
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadani dadka waxay u arkaan riyo xun in ay tahay, laakiinse tinta la xiiraayo way wanaagsan tahay. Diinta waxay ku soo aroortay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Ujeeda qofba qofka kale ka tingaaban yahay amaba ka dhukuran yahay waa ka culays yar yahay. Qofka tintiisa xiran arka, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, hadduu deemaysnaa deyntii Ilaahay waa ka gudayaa. Haddii khoof uu ku jiray, Ilaahay amni ama ammaan ayuu uga bedelayaa. Haddii uu cudur hayay, Ilaahay caafimaad ayuu iyo shifaa ayuu uga bedelayaa. Haddii xusni iyo murug ay haysana, Ilaahay farxad iyo reynreyn ayuu uga bedelayaa. Haddii mashaakilaad ay hayeen, saas oo kale Allah subxaanahu wa tacaala sacaada iyo liibaan ayuu uga bedelayaa. Waa riyo aad u wanaagsan, dadka badanaa aana arkin, laakiin dad dhif ayaa arkaan. Riyada tinta xiirani aad bay u wanaagsan tahay, ku bishaarayso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 20aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum, waxaa ii fasirtaa aabbahay oo dhintay oo ii yimid.
Alaas bisa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala rasuul. Riyadani haaf waaye. Aabbaha wuu dhintay, wuu kuu imaaday, hadalkuu ku dhahay inaad sheegtid waaye iyo qaabkuu u oolnaa. Haddii qaab fiican uu u oolnaa, falilaahi alxamd, aabbaha ahluljanna ayaan rajaynana inuu yahay. Haddii qaabkiisa uu xumaa, sadaqa u bixi. Haddii uu ku canaantana, waxyaabo xun ayaad samaynaysaa, waxyaabahaas xun aad samaynaysid ka joogso. Waa digniin qofka nool loo soo diraayo, oo yacni waa fariin qofka nool loo soo diraayo, amaba ma garanaysaa isaga ayaa wax xun ku sugan, amaba qofka dhintay ayaa wax xun ku sugan. Marka aabbahaaga nooma soo faahfaahinin, intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 21aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday anoo ku tartamayo Qur'aanka kuna guuleystay tartankii, ee maxay noqon?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Riyada Qur'aanka lagu tartamaahi 100% way wanaagsan tahay. Imtixaanka adduunyo waad ka gudbi doontaa, midka aakhirana waad ku guulaysan doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 22aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum. Markii hore waxaan ku riyoon jiray anigoo timo dhuunteeda kasoo jiidayo. Hadda waxay isku beddeshay timihii oo aan ilkahayga ku maran oo aan iska furfurayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Walaasheedii, xasad ayaa ku hayo, qaraabada xaggeeda ayaana kaa hayo. Rag miyaa mise dumar waay?
Gabar waay.
Qaraabada xaggeeda ayaana kaa hayo. Ulajeedkaygana maaha inaan kugu diraayo qaraabada. Tinta ma fiicno. Tinta waa magaranaysaye waxyaabaha lagu sixro amaba lagu dhibaatogeliyo amaba lagu falo ayay ka mid tahay. Ilkahana qaraabada ayaa lagu fasiraa biidni illaahi alkariim. Maadaama tin dheer ilkahaaga ay ku marmaran yihiin aad ku riyootay amaba ku duuduuban tahay, xasad badan ayaa ku hay, qaraabada xaggiisana ah. Ilaahay ha kaa qabto, in badan iscilaaji. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 23aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Riyadii waad ka tagtay, kheyr Allah ku siiyo, bal dhowrkan iga soo jawaab. Guur baan damacsanaa, waan istiqaaraystay. Waxaan ku riyooday anoo guri boor badan liigu galbiyey oo alaab duug taalo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Haddii aad istikhaaraysay, riyadaas adi aad aragtay, Ilaahay sabar iyo iimaan aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Guurkaasi kuuma fiicno, iskaga har. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 24aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Sheekh Reemi, waxaad ii fasirtaa gaari cad oo qurux badan, cid leh aan garanaynin oo agteeda yaalo, maxay noqon?
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaas way wanaagsan tahay. Gabar qurux badan oo wanaagsan ayaa insha Allah guursan doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 25aadna waxay tahay.
Assalaamu calaykum sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday ninkeyga oo wiilkiisa si xun u garaacayo, iga soo jawaab.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaani garaacista ah ma fiicno. Qofkaasi waa qof xanuunsan ama ma garanaysaaye wax loo sameynayo atafriiq. Guriga mashaakil ayaa ku soo socdo. Ilaahay hanaga xijaabo. Wax kalna waa iska ta'wiil, dhabna way noqon karaan. Mashaakilaadkaasi soo socda inuu Ilaahay uu inaga xijaabo, Ilaahay aan ka magan galno. Yacni ma garanaysaa, waa laga fiican yahay hadduu Alla yidhaahdo ilmihii iyo reerkii iyo aabbihii isku buuqsan isgaraacayaan, waa laga fiican yahay insha Allah biidni illahi alkariim. Ma wanaagsana. Gurigaasi Suuratulbaqara ha lagu akhriyo si guri degan oo xasilan uu u noqdo insha Allah biidni illaahi alkariim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helayay nafshidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay jarlah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.